Saneed madarsadan Ceeldheere ee maaragtaa arrinteeda waayay guryaha aad arkaysiina hortiinna ah, insha Allah way noo kaamilmeen. Sadaqaad badan oo dad hadda maanta inta fadhiya ay qayb ka qaateenna way jiraan. Iyukaa is og, waa sadaqa tujaariya, ma doonayna inaan maaragtaa ka sii hadalno oo sheegno, maxaa yeelay ninka sadaqaadkiisa uu la baxay ee sadaqa jaariyada ah inay u qarsoontahay ayaa u camaal fiican. Marka kuwii la baxeen horaan maaragtaa noo kaalmeeyeen waan mahadinaynaa. Inta kale imaatana maaragtaa waxaan ka rajaynaynaa iyukana inay qayb libaax ka qaataan. Si aad og tihiin, magaaladan Ceeldheere waa meel xuduud ayay ku taallaa. Qoladan Booranta ayaan jiiraannahay. Dagaallo fara badanna way ka dhaceen, ilmo fara badan oo agoommana way joogaan. Dadaalkan madrasada ka dambe, brogramka guddiga maaragtaa maamulka wado waxaa noogu jiraa meeshan inaan ka dhigno xara ofan oo ilmaha agoommaha loogu kaalmeeyo oo diinta lagu baro. Waxaa kaloo doonaynaa madrasadii guryihii way kaamilmeen, laakiin guriga quraxdiisa waxaa waayey in macallin loo helo oo fasalkii uu socdo. Fasalkii inuu socdo ayaa muhiim ah. Marka xagga macallimiinta nusqaan baan ka qabnaa. Meeshan shan macallin baa hadda joogaan. Qaryadana way ku culus tahay maarata lacagta inay bixiyaan. Sidaa liayligeed waxaan doonaynaa dadka ehelkhayrka imaaday sadaqaadkiina inaad la baxdin ayaan doonaynaa. Xaradaa oofanta aan maarata ka rajo qabno iyo macallimiinta mushaarkoodii ayaa noo dhiman.
Radii u dhalatay tuuladan iyo guud ahaan qaybtan Mudoogaas raacsan, tuulooyinka raacsan, dhallinyaradii wax u soo baratay ee jaamacaadka iyo madaarista iyo cilmiga soo baratay, fikirka ay la imaadeen iyo tuulo walbaba ay dugsi iyo madarase ka bilaabeen, iyo hadday noqoto madaxdii iyo beecmushtarkii ku garab istaagay, iyo hadday noqoto hooyooyinkii iyo aabbayaashii carruurtoodii keenay, intaasoo laisku daray waxay dhashay quruxdan faraha badan ee inoo muuqata. Mar horaa la yidhi far keligeed fool ma dhaqdo. Qur-aankana Ilaahay wuxuu nagu yidhi watacaawanu cala albiri waataqwa. In la iskaashadaa meel lagu gaaraa mooyeene, in laisku halleeyo horumarka ummadda meel laguma gaaro. Ummaddu waxay horumar ku gaadhaa, ilbaxnimo ku heshaa aqoon iyo waxbarasho.
Maalin dhaweyto waxaan ka qayb galay arrin ku saabsanayd tartan ama tartan diimeed oo ka dhacay meesha la yidhaahdo Mandheera. Hal nin oo taajira ayaa wuxuu bixiyey 30 malyan buu ku bixiyey tartanka. Annagana waxaa weeyaan wax kasta haddaan samayno ma gaari karnaan male. Waa shaksi waaxid in lagala qayb qaato weli wuu diiday. Waa hal qoys ayuu maaragtay. Inta badanna tartanku ilmahooda wixii Mandheera ka soo baxay ilaana isaga gacanta ku haya dugsiga. Marka dadka maalqabeenka waa inay dadaalaan.
Tan ayada aniga maanta maxaan ku faraxsanahay ree Ceeldheere inay maanta ma aragtay madarasadan ayada laga furo. Madarasadan ayada annaga maxaan u aragnaa maxay noqon doontaa tii laga soo gelaya Lagdheeraa, tiina aan ku guulaysan lahayn, liibaanteedana aan heli lahayn insha Allah. Maxaa yeele aniga haddaay ilmaha markay akhrinayeen qur-aanka si fiican baan u dhegaysanayay. Annaga maxaan aragnaa meeshan midho fiican baa ka soo socdaan. Marka maxaan rabnaa haddaan nahay ree Lagdheera, haddaan nahay ree Madoogaashawoon, haddaan nahay ree Ceeldheere, arrintan ayada inaan loo kala harin insha Allahu biidni Illaahi kariim. Haddaan rabno inaan guul gaarno oo hor aan u soconno, arrintan ayada haddaay markay gebdhaha meesha soo istaageen oo qur-aanka ay akhrinayeen, qaarkoodna ay tafsiiraayeen, arrintaa ayada arrin aad maxaa weeye qiiray noogu dhalisay. Insha Allahu annagana waan hagarbaxaynaa, waana garab baana ku siinaynaa intii awooddaannade.
Madarasadan carruurta wax ku barata waad arkaysa, ma wax xunbaa? Yaah, wax fiican waay. Suufi iyo gardheeri sheekada meesha ma taalla. Meesha cilmi baa yaallaa. Cilmi hadduu yaallana carruurtii inay wax la baro ayaa meesha la rabaa. Waxbarashadana ninkii wax kuu keenay oo madaraastan sidan u quruxsan keenay, carruurta aragta yaryar wax baray, ninka waa mataqaanaa, ma nin ma aragtaay la daraabi karaa? Waa nin macnaha xaalkiisa Ilaahay uma jazayn karaa. Annaga bini aadam baan waxaan u qaban karna uu iska yidhi, ma garat? Marka waxaan rabnaa ninka raba ku dayasho Cabsitaar iyo culummadii mataqaanaa waxaan soo qabatay ha ku dayda. Annaga maneeno iyo mudhoomo ma rabno.
Midaasaan leeyahay.
Mahadsantihiin dadweynaha, waa mahadsantihiin madaxda kale, waa mahadsantihiin. Meeshan maanta maxaan isku nimaanay arrintan madarasadan Ceeldheere inaan wax ka qabanno, xaalkeeda ogaano, wixii hadda la furahayo oo kilaasa la fura aan furno, wixii kale u harna u tashanno. Maanta meesha isku imaanay. Ambassador Shidias naftiisu waa mahadsan yahay. Waddanka hata ma jooga malanayaa, muxuu joogaa? 5 beri buu joogaa. Arrintan muhiimaddeeda u arkay inuu ka soo qayb qaato, una jeclaaday, wuuna imaaday. Asana kolleyto wuxuu madrasa u hay asaa noo sheegi doonaa. Maxaan kaloo aan rabaa aan inaan meeshan ka sheego wadaadahan sheekhaqa Alshubra ina Albushra inaan la hadlo, aan ka tashanno annual competition oo Qur'aan, sida aan maaragtay aan ku sponsor garan lahayn, inaan fadhiisanno oo aan ka tashanno sanadkii ani maxaan ballan qaadaa 2 milyan inaan ku bixinayo oo shilin oo maaragtay tartankaan ku bixinayo. Laakiin maxaa la sheegay in lacag kaloo ka badan loo baahan yahay, laakiin aan ballanqaadkeedu waa 2 milyan shilin inaan sanadkan ku bixino imtixaanada ama amiin tartanka Qur'aanka ee Lag Dheer oo dhanbo inaan 2 milyan ku bixiyo. Mheshimiwa Calin hadda arrintaas hadda waa tii uu laga hadlayay, taasaa niye ah. Maxaan kaloo ku jeeda aan ka shaqaynhanaa sidii aan ma aragtay madrasooyinka lacag u hornayn. 2024 maxaan rabaa inaan haraambeyda aan sameyno oo madrasooyinka Lag Dheera kulli aan u sameyno, lacag helaan si wax ugu qabtaan infrastructure madrasada wax ugu qabtaan ama sano waqaf lagu sameeyo. Taa aydan maxaan maleynayaa waa shaqo badan inaan fadhiisanno ayaan rabnay oo arrintan sidaan u qaban lahayn, waqti aan qabsan lahayn, waqti aan si intaan qabsanno aan oola tagno, aan waqtina haraambeyd anaga diyaarna oo inaan sameynaa u baahanna. Marka maxaan rabaa hadda markii January la gaaro madoogaashaan tegi, wadaadahan waan isku nimaanayna, madrasada waan isku imaanaynaa, plan ama qorshaha meel dhiganaynaa, qorshahaas oo sidaan lacagta ugu aruurin lahayn oo madrasada ururin lahayn inaan ka shaqeyno. Madrasooyinkan Lag Dheera way yaryihiin hadda saan ogyaani. Madrasooyinka macallimiin ku jiraan shanta, an afartaan marka hore shan ba hadda lagu dhahay. Shantaan madrasooyin sidaan kor ugu soo qaadi lahayn oo ma aragtay aan ugu sameyn lahayn fundraising ugu sameyn lahayn ayaan ka madrasooyinka badi waxa dhib horta waa lacagta. Maxaa waye wadaadaha amiin macallimiinta waay, macallimiinta ayaa aad iyo aad u rafaasaa. Ani Madoogash mid baan ka bixiyaa, intana mid baan ka bixiyaa, Banaani mid baan ka bixiyaa, labo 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 seeqa lacagtu labaan ka bixiyaa. Marka inaan lacag aynu qorshe aan u dejinno qorshahaas, maxaa yeele madrasooyinka macallin la'aan ma shaqaynayso. Meesha waxayna wax lagu bartaa lagu talagalay darbi la dhiso waxa ma taray, laakiin macallinkaa loo baahan yahay sustainability oo macallimiinta si maaragtay madrasooyinka ay ku imaan lahaayeen oo ku bari lahayn ayaa loo baahan yahay. Marka anigana maxaan rabaa inaan maaragtay aan dadaalo sidii macallin kastaba ama sana madrasad kastaba hal macallin aan ugu yeelan lahaa oo ani maaragtay aan sponsor gareeyo aanu yeelan. Maxaan hadda maxay harto un shan tabaq iyo tan had macallin waa hartay. Kuwa ayagana waan la hadlay, waalidiinta waan la hadlay, mudiiraadka waan la hadlay, inay maaragtay ii siiyaan hal qof ah oo lacagta jeebkeedan ka bixinayo inaan ka shaqeeyo. Marka
Adduunka iyo cilmiga aakhirada. Kan aakhira haddaan ka soo bilowno, ninka cilmi aakhira hadduu uu maaragtay ku takhasuso oo Ilaahay uu ka baqo oo diin uu haysto, waa successful. Dadka Nairobi Soomaaliya ugu taajirsan maanta waa dadka diinta haysto. Ninka iskuulka hataa hadduu bogo oo jaamacad oo lawyer iyo dakhtar uu yahay, hadduu diin u haysanin, waa hadaan matruunan, faa'iido ma laho. Marka cilmiga aakhira horta ka waa in lagu dadaalo. Kan adduunka waa igan marka waa in la soo galo. Markii abaar ay ku saamaysato, beerna aa qabin, warshadna aa qabin, carruurtaada hal meel baa ula carar kartaa. Cilmi intaa barto darsan hadda oo aan dhisayno, faa'iidada weyn ee keeni doonta waxaa ka mid ah inay dadka maaragtay carruurta ee la bedelo, fikradooda la bedelo. Caddaanka wuxuu dhahaa cunuga markuu maskaxdiisa uu dhasho waxaa waaye tabula rasa. Tabula rasa maxaa waaye? Waxaa waaye ninka cunuga waa empty, wixii lagu shubo waaye. Sheekhu miduu sheegaya hadda waaye, cunuga waa inay diin lagu shubo, diintaasaa markaa wax maaragtay uu garabsani.